Bismillaahi araxmaan araxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, saaxiibayaal. Halkan waa Nuxurka Wararka ee kuu soo dhawaada warbixinno kuwii ugu dambeeyey aan idinkugu hayno barnaamij wareedkan. Haddii Alweyn raallu ka noqdo, waxyaabaha aad daawan doontaan inna aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona oo aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan, haddii Alweyne raalli ka noqdo, waxaa ka mid noqon doona: waa maxay qodobka ugu weyn ee ugu adag ee golaha wadatashiga qaranka horyaala oo ay garfeynayaan kana doodayaan? Warbixin ayaan idinkaga soo gudbin doonaa, halkan ayaa ku jejeexi doonaa. Beesha caalamkana fariin kulul ayaa u dirtay madaxda ku shirsan Muqdisho. Maxaa loo jeediyey? Warbixin aan idinkaga soo gudbin doonaa. Waxyaabaha kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona golaha wadatashiga qaranka oo kulan la yeeshay wakiilo ka socda bulshada rayidka ah. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo arrimaha la xidhiidha. Waxyaabaha kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Soomaaliya iyo Finland oo ka wada hadlay xoojinta iskaashiga labada dal. Waa Soomaaliya iyo Finland. Waxaan idiin soo gudbin doonaa waxyaabaha iska kaashanayaan kana markaasi wada hadlayaan oo iska caawinayaan. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan daawade, waxaan kaa codsanaynaa inaad kusoo biirto oo aad ka mid noqoto saaxiibada sida tooska ugu xiran, adigoo leeggareynaya, sheergareynayana warbixino kuwii ugu dambeeyey aan idinkaga hayno. Waa hagaag, aynu ku bilowno hordhaca qodobadii aad maqashay faahfaahintooda. Waa maxay qorshaha ugu adag ee markaasi horyaalla golaha wadatashiga qaranka kana doodayaan? Shirka golaha wadatashiga qaranka ayaa Arbacadan maanta ah galaya maalinkii saddexaad, iyadoo horyaalaan qodobo ay adag tahay in heshiis laga gaaro oo la xiriira ammaanka dalka xilliga kala guurka ah. Xogo ku gadaaman Xuseen Maxamed Xuseen Rooble, waa Maxamed Xuseen Rooble oo ahba wasiirka koowaad ee xukuumadda xilgaarsiinta ah, inuu doonayo in shirka isku raaco in amniga dalka si buuxda loogu soo wareejiyo isaga, haddii aanay taasi dhicinna aanay dalka doorasho hufan ka dhici karin. Qorshahan ayaa Rooble ku dhashay kadib markii iskudagii afgambi ee fashilmay uu dhacay ee xukuumaddu ay ku eedeysay 27-dii Disembar in lagu qabsan lahaa xafiiska ra-iisul wasaaraha, taasi oo markaasi ku qeexeen afgembi kuna eedeyseen madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Rooble ayaa waxaa sidoo kale arrintan ku cadaadinaya midowda musharaxiinta oo fahamsan in Farmaajo oo gacanta ku haya awoodda amniga iyo ciidanka dalka aysan dhici karin doorasho hufan oo laysku raacsan yahay. Qoraal oo shalay soo saareen midowda musharaxiinta 4-tii Janawari 2022-ka ayay markaasi ku yidhaahdeen: waa in ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada ay si buuxdahay mas-uul uga noqdaan amniga dalka, madaxweynihii horena uu ku ekaado musharaxnimadiisa. Labadii waa markaasi sida uu dhigayo dastuurka kumeel gaarka ah, waa in ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa ay xaqiijiyaan in ciidanka laga dhex saaro arrimaha siyaasadda. Rooble ayaa haddaba la rumaysan yahay in haddii ay golaha wadatashiga qaranka ay qodobkan isku raacaan, shuruudna ay uga dhigaan dhammaystirka doorashada, inay u hoggaansami karto in beesha caalamka ay cadaadis ku saarto Farmaajo inuu sidaa yeelo. Dalabka Rooble waxaa si weyn u diidan madaxda maamulada ku xidhan Villa Soomaaliya oo ay ugu horeeyaan Cabdicasiis Laftagareen iyo Axmed Qorqor, siday xaqiijiyeen ilo markaasi xilkasa oo diiday inaan magacooda xigano sababo markaasi diidma ahba, inkastoo si cad ay u sheegay la taliyihii hore amniga markaasi Xuseen beesha waa madaxweyne Farmaajo ee Xuseen. Beesha caalamka ayaa cadaadis ku saareysa madaxda ku shirsan Muqdisho inay jadwal laisku haleyn karayo ay sameeyaan xilliga lasoo afjarayo doorashada, maadaama hore lagu fashilmay jadwalkii la sameeyey. Geesta kale, golaha wadatashiga qaranka ayaa kulan la yeeshay wakiilada bulshada rayidka ah. Shirka golaha wadatashiga qaran oo uu gudoominayo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa waxaa markaasi weli waxa uu ka socdaa xarunta teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho, kaasi oo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka. Golaha ayaa maanta kulan la yeeshay wakiilo ka socda bulshada rayidka ah iyo haweenka Soomaaliyeed oo ay ka wada hadleen dardargelinta howlaha doorashooyinka, iyagoo ka dhigaystay tallaabooyinka ku aadan hufnaanta doorashada iyo xaqiijinta qoondada haweenka ee golaha shacabka. Ra-iisul wasaare Roble ayaa u sheegay ururada bulshada rayidka ah in xukuumadday diyaar u tahay in dalka ka qabato doorashooyin daafuran oo lagu kalsoonaan karo. Wararka la helaya ayaa sheegaya in golaha wadatashiga qaran ay maanta dood adag ka yeelanayaan arrimo ku saabsan caqabadaha haysta doorashooyinka, islamarkaana gelinka dambe ee maanta shirka lasoo gabagabayn doono. Si walba oo xaaladda noqoto, waxaa la saadaalinayaa inuu kasoo baxo maanta shirkaasi kulan ama markaasi go-aan kama dambeys ah Ama wareegto kaasi oo markaas lagu xaqiijin doono waxyaabihii laisla meeldhigay saddexdii cisho ee kulanka uu socday. Beesha caalamkana fariin kulul ayay u dirtay madaxda ku shirsan Muqdisho ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ah Maxamed Xuseen Rooble. Beesha caalamka ayaa ugu baaqday Golaha Wadatashiga Qaran ee Soomaaliya inay xaqiijiyaan in doorashooyinka dalka ka socdahi ay noqoto mid lagu kalsoonaan karo oo dhowaan lasoo gabagabeeyo. Baaqan ayaa yimid kadib markii shalay diblomaasiyiin ay magaalada Muqdisho kula kulmeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada dalka. Saaxiibada caalamku waxay ku boorinayaan Golaha Wadatashiga Qaran inay xaqiijiyaan in doorashadu ay noqoto mid lagu kalsoonaan karo oo la dhammaystiro, si Soomaaliya ay diiradda u saarto arrimaha kale ee mudnaanta leh sida amniga iyo horumarka, ayuu yidhi ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan bartiisa Twitterka. Wada howlgalayaashu waxay sheegeen inay dhiirigelinayaan hagaajinta fulinta hanaanka doorashada oo ay ku jirto sixitaanka qaladaadka xeeroosaadka iyo hubinta waqti cad lagu dhammaystiro doorashooyin lagu kalsoonaan karo. Si kastaba ha ahaatee, waxaa maalintii saddexaad Muqdisho ka socda shirka Golaha Wadatashiga, kaasi oo looga hadlayo sidii looga gudbi lahaa ismarwaaga siyaasadeed ee doorashada ka taagan. Si walbo ay xaaladda noqoto, ismarwaagaasi ayaa si weyn markaasi dhulka ula galay Soomaaliya, waxaana markaasi uu khatar weyn geliyey amniga dalka, maadaama labada xafiis ee ugu sareeya dalka ismarwaagaasi uu ka dhex dhashay. Arrintaasi ayaa markaasi saameyn xooggan ku yeelan karaysay amniga caasimadda iyo guud ahaan Soomaaliya, maadaama haddii markaasi arrimahaasi dhacay ay keeni lahaayeen in gacan ka hadal waa in hub laysku qaatee ay dhici lahayd, amaba markaasi la isgacan saari lahaa, uu dalku wajihi lahaa xaaladaasi oo wax ugu weyn ay noqon lahayd ay tahay in qabiil markaasi la isku wajaho, dagaal sokeeyana dalku uu galo, dowladduna ay burburto. Laakiin taasi Alla ayaa naga hayay oo isla markiiba amaba durbaba waa la baajiyey oo la istaajiyey. Si walba oo xaaladda noqoto, xukuumaddu ayaa kol sii horeysay ku eedeysay Villa Soomaaliya inay afgembi ku sameysay dalka, gaar ahaan xafiiska madaxweynaha, iyagoo markaasi ku eedeeyey in xafiiska ra-iisul wasaaraha uu xoog markaasi ku galay. Si walba ay xaaladda noqoto, afhayeenka madaxweynaha ayaa si markaasi xoogan u beeniyey wararkaasi, isagoo sheegay in musharaxiinta iyo xukuumaddu ay riixayaan fashil amaba arrimo ku aadan in madaxweynuhu lagu eedeeyo in afgembi uu sameeyey, isagoo ku eedeeyey in arrimahaas ay yihiin kuwa lasoo sameeyey. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in ra-iisul wasaaraha xilka laga qaaday dalkuna markaasi laguna eedeeyey inuu musuq iyo dhulboob uu sameeyey. Laakiin ra-iisul wasaaraha ayaa arrimahaas iska dafiray oo diiday, isagoo madaxweynuhu ku eedeeyey inuu yahay mid qasaya doorashadu dalku iyo hanaanka loo wado, isagoo ku eedeeyey inuu yahay musharax musharaxiintan dhinac ka raaco. Soomaaliya iyo Finland waxay ka wada hadleen xoojinta iskaashiga labada dal. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga iyo xukuumadda xilgaarsiinta ah Cabdisacuud Muuse Cali ayaa qadka telefoonka ka wada hadlay amaba kulan kula yeeshay dhigiisa arrimaha dibadda ee dalka Finland Pekka Haavisto. Labada wasiir ee arrimo dibadeed ee Soomaaliya iyo Finland ayaa markaasi ay uga wada hadleen, waxay kulankooda uga wada hadleen oo ay markaasi diiradda ku saareen arrimo ay ka mid yihiin xoojinta xiriirka iyo iskaashiga dheefwadaagga ah ee ka dhexeeya labada dal. Wasiir Cabdisaciid Muuse Cali ayaa uga mahadceliyey dhigiisa Finland Pekka Haavisto taageerada ay u fidiyaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana labada dhinac ay isla garteen dardargelinta xiriirka, waa xoojinta xiriirka labada dal ee dowladood ee Soomaaliya iyo sidoo kale Finland. Finland ayaa ka mid ah dowladaha taageerada siiya dowladda Soomaaliya, waxaana ka mid ah saaxiibada beesha caalamka, iyadoona Finland ay ku nool yihiin Soomaali fara badan oo halkaasi degay. Si walba ay xaaladda noqoto, Soomaaliya ayaa sare u qaadaysa wanaajinta xiriirka kala dhexeeya saaxiibada caalamiga ah, waxaana sidoo kale dhowaanahan si weyn markaasi sare uga kacay hagaajinta xiriirka caalamiga ah. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cabdi Saciid Muuse, waa Cabdisaciid Muuse Cali, ayaa markaasi dhowaan loo magacaabay xilkaasi, waxaana sidoo kale uu sameynayaa markaasi fantasiyo fagaare ciyaarka aada markaasi loogu riyaaqayo, maadaama xiriirka caalamiga ahi uu si weyn markaasi u hagaajinayo. Kulamo dhowr ah oo isdabajooga ayuu sameynayaa, iyadoo markaasi inta badan warbaahinta uu kasoo muuqdo isagoo uu kulan la yeesho wakiilada beesha caalamka, arrimo Soomaaliya caalamka kaga xiranna si weyn markaasi usoo hagaajinaya. Si walba xaaladda noqoto, dhawaangal ayuu yahay, waa dhawaangal markaasi xilkaasi uu magacaabay markaasi ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, iyadoo wasiirkii hore ee kaga horeeyey xilkanna markaasi xilka laga xayuubiyey.
Si walba ay xaaladda noqoto, waa wasiirkii markaasi afraad markaasi xukuumadda inta madaxweyne Farmaajo talada uu hayo ee yeelato Soomaaliya, iyadoo markaasina uu si weyn markaasi u dhaqaajinayo arrimaha dibadda Soomaaliya danaha kaga xiran. Waa la baraarujiyey oo si weyn ayaa markaasi loola dhacay waxyaabaha markaasi isbedelada uu dhanka iyo dibadda uu ka sameeyey. Daawadayaal, inta ayaan kusoo koobaynaa warbixin wareedkeena. Halkan waa nuxurka wararkeennaba dina daawadayaal.